Okay, waa idin salaamay gabadhahayga iyo wiilashayda. Yaa wixii 30 sano keer, 35 sano keer aa dhehe, iyo dhammaantiin dadka waaweyn. Soo dhawaada. Maanta waxyaala badanaa miiska noo saaran ka wada hadlaynaa. Roob baa da-aya adduunka. Markuu roob da-aya, naagtan qaali la dhaho oo yariisaydan adduunkay ugu jeceshahay. Haddii la dhaho maalinta roobka da-ayo guriga ha ka bixin, yaa mushaarkaaga yariiskaa ood banaanka kasoo heli leedna waa lagu siinayaa, ha yaraada ha badnaadee, waa iska rabi lahaa. Laakiin mararka qaarkood ma dhacayso. Ninkii tasha waaya layra waa loo tashaa. So mararka qaarkood waa ku qasbanaa inaan baxo, laakiin aad baan u jeclaa markuu roobka da-ayo. Anyway, waxaan rabaa halkan inaan dhalinyarada aan kala hadlo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, haddii adiga aadna naftaada u tashan, haddii adiga aadna naftaada hogaamin, haddii adiga aadna baabuurkaaga steerinkiisina qabsataan isku shooreyn, cid kugu shoorinaysa ma jirto. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninkaa tashanoo waa loo taliyaa. Halkaas qabsada. Micnihi markaan kuleeyahay baabuurkaaga adiga isku wado, waxaan ka wadaa noloshaada adiga iswado, cidnaha ka sugin in ay ku wado. Waxaa ku leeyahay, mar kasto isku day in aad u fikirto xagga positiveka, adigoo xataa xumaanta u jeedo iska indhasaab, ma fahmaysa? Midii xumaanta dee soo alamtara soo dhaaftana gacanta in ku qabatid iska wareejiye, ka tag. Allahu akbar, naagtan wanaag muxuu ku dhamaado? Waa qaybtiisa amaanad, anoo is amaanin ma joogi karee. Waa ka kalsoonida. Kalsoonida waa waxa keliya aad adduunkan wax uga bedeli karto. Kalsooni haddaadna lahayn, gabarey iyo wiilow, wax aad adduunkan ka tahay ma jirto. Ba iyo ta, nothing, wax ma tihid. Kalsooni haddii aadna lahaynin, ma waajahi kartid adduunkan qaraar. Aniga adduunkan qaraar baan ugu tala, aan ugu mataqaanaa, aan ugu magac daraa. Saaxiibadaada amba walaalahaaga, aniga saaxiiba ma lihi, laakiin walaalaan leeyahay. Noloshaydu waxay leedahay albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo iyo albaab la xiro mararka qaarkood marka xaaladda loo begi waayo. Marka waxaan ku leeyahay, haddii saaxiibadaada amba walaalahaaga aadna kala saarin, waa fashilmaysaa nolosha, waad ku fashilmaysaa. Laakiin maalinta aada guuleysato waa maalintaad kala saartid dadka walaalaha ah iyo saaxiibadaada. Allah, meeshaana lasoo gaaray, dib baan iskugu soo laaban doonaa. Gadaal ka dhegeyso mataqaanaa kala bedelka dadka amba kala saaridda dadka. Fitamiinadan waa muhiim, siiba laba aada u muhiim ah. Kaas waayaan dumar kale loogu talagalay, raggo kaas ka fogaada. And saliiddaas aad ujeedaan waa saliidda malayga heer Yurub amba heer Norweyn, aad bay idin anficaysaa anugu dhalinyaradii gabdha. Iyo vitamin D-gaas asigoo 40 ugu jiraa, asigoo lambara yaryar ugu jiraa, laakiin anigu markuu dee yahay dee ahaan aan u isticmaalaa, sababtoo ah markaan anigu nahay qurba joog, haddana aan nahay dadka imaaday Africa, maqaarkooda oo baruun yahay, madow yahay, qoraxda mataqaanaa oo u maleyso yaa faynuus la shiday amba nal la shiday nama karayso. Soo marka jirkeena waxaa ka dhamaanayo vitamin D-ga. Vitamin D-ga hadduu ka dhamaadana oo qoraxda aan ka helin hadduu ka dhamaadana, yaa naloo yaabaa qaaqaayilaad iyo waa lay nacab yahay iyo waxaa imaanaysa waa lay sixir. Ani sixirka ma aaminsan. Marka waxaan ku leeyahay, gabaray, wiilay, iskugu roonow fitamiinadaas, siiba markay jiro xiliyadan oo kaleeto mugdiga. Muhiim waaye inaad soo gadatid. Haddii aad saliidda cabi karin, kiniini baa jira malaayiga, soo gado walaashay amba walaalkay. Biyo badanna caba, qudaar badanna cuna, wax kastana dantaada ka hormari. Soomaali waxay tirahdaa, dantiisa mooge maraduug hortiisoo dhamaadaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, yeelo sir, ha noqonin baylah meel kasta taagan oo dhaho waxaasaa sameey rabaa mustaqbalka, waxaas kalaa rabaa inaan sameeyo. Waxa aad sameynaysid adiga ha kugu koobnaadaano iyo dadka aad og tahay in ay waxaan kaa caawin karaan. Dadkaas xataa waxaa tirahdaa, walaalo, ha iga sheegin. Waxaan usoo laabanayaa dad kala saaridda. Waxaa tahay adiga miisaan, labada miisaan oo mataqaanaa kiilooyinka la saara amba sokorta birta ku dhex jirtaa tahay. Haddii aadna dadka kugu heereysanna aadna kala aqoonin kan ku dilayo iyo kan ku sooriyo, waa fashalmi doontaa. Meelow cadowgaaga kaa jiro amba mataqaanaa kaa jiro gacalkaaga ma kala garan doonto. So marka miisaankii baa tahay, birti baa tahay miisaanka ku dhex jirta adiga.
Ilaahay ma kuu darnaadee, labadaada gacmoodna waa labadii kiilo amba labadii nus kiilo. So waxaa lagaa rabaa dadka wanaagsan inaad gacantan geshatid, dadka xunna gacanta. Malaygana aada u muhiim u yahay, fitamiino badanaa ku jiro iyo brotiino badanaa ku jiro. So haddaa cuni kartid amba adiga aadna cuni karin, caruurtaada si. Marka waxaan ku leeyahay walaashay amba walaalkay, waan ogahay dad xunxun baan dadkeena ku jiro, dadka inay ka aqli badan yihiin umaleeyo, dadka inay ka aqoon badan yihiin, laakiin ha isku dayin isla markii inaad xanaagto, u qosol. Waxaan ku leeyahay marka gacantaada waa labadaada gacmood, waa labadii miisaan oo sokorta iyo ahayd. Soo gacantaana dadka xun gasho, gacantan kalena dadka wanaagsan gasho. Kabacdi isku wad. Qofka wanaagsan wuu xumaan karaa, kasoo saar, dadka xun ku darso. Dadka xunxunna qof baa ka wanaagsanaan doonaya, kasoo saara, dadka wanaagsan ku darso. Gacantee dadka wanaagsan ku jira waa mini exampleka yaroo ugu yaroo nidin siin karo. Amba hadda qaanadahaadoo kaleeto, walaalo amba walaashay, qaanadaada dharka ama boorsadaada dharka, labadaada boorsooyinka dharka, ma hal meel baa iskugu shubtaa? May. Qaanad kastaba waxaad ku ridaa meeshay mudan tahay. So marka qof kasta meeshuu mudan yahay geli. Qofka iska soo saar, hooyada aabaa ma dhalin, qashin ku dara. Anigu waxaan dhahaa albaabkayga ciddaan rabana waan ka xirtaa, ciddaan rabana waan soo geliyaa. So noloshaadu ha yeelato micni markaa kuleeyahay nolosha albaab ha yeelato. Gurigaba albaab waxaa loogu sameeyey ciddii doonta in laga xirto, ciddii doontana loo furo. So noloshaada albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo ha yeelato. Qofkii baxaya kabaha u xirxir, hooyadaa ma dhalin, ha baxo. Qofkii kula joogayo oo si nidaam oo edeb loo aqlaal loo respect leh kugula joogayana ha kugula joogo. Cidnana ha u sharixin shaksiyadaada oon diyaar u ahayn in uu barto. Dad baa isku dayi doona in ay mataqaanaa shaksiyadaada inaa u sharaxday ay doonayaan. Ha u sharaxin, uma baahni u sharax. Qofkii shaksiyadaada bara waayey, qofka aad ina fareen noqoteen amba walaal aad noqoteen, qofka aad tahay bara waayey, waqti ha ku lumin ina aa u sharaxda qofkaa tahay, xumaan iyo samaanba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadku gacal ma wada ahaan, dadku gacal ma wada ahan, dadku gacal ma wada ahan. Laakiin habkaa ula dhaqmi laheed adaa lagaa rabaa inaad samaysatid, in aad noloshaada u samaysatid sharci kuu gooni ah, qaynuun kuu gooni ah, habdhaqan kuu gooni ah. Yeelo adiga nolosha adigaa iska leh, ku nolow. Dadka nolosha kulama lahan. Halkaasna waxay aheeday meel yaroon tagay mujeedaa. Waxaas duurduurkaas waa la iska jecel yahay. Waa kaasaa fitamiinka, qofkii rabo ha soo gato oo 40-ka ah, waa idiin soo dhigay. Kan xataa aad uu u fiican yahay. Meeshaan sida loo horumaray adeero, bushkileeti baa cabitaan lagu shiidanayaa. Nabadu macaana oo kala dambeyntu macaana oo yaa. Waana idin jecelahay, waxaana idin leeyahay wanaagga bixi, laakiin ha ka sugin dadka qaar wanaag inay ku siiyaan. Dacarabaa qaar ku siin doonaan, laakiin iska dham, waxay iskugu kaa bedeli doontaa malab ama waxay iskugu kaa bedeli doontaa kaniiniga fitamiinka. Halkaasna maalin baan tegay, aad bay u qurux badneeday. Noloshaada isku wad, gaarigaaga isku wad, cidnana ha u dhiibin hogaanka noloshaada. Adiga ku raaxayso. Sax ya qalad waxaa samaysid adiga madaxa saaro, kuna faraxsanaaw haddaad qalad samaysid iyo haddaad wax wanaagsan samaysidba. Waana idin salaamaa.